Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: barnaamijka Hack for Somalia 2025 ayaa si rasmi ah looga daafuray magaalada Muqdisho 20kii Luulyo 2025, kaasoo dhalinyarada Soomaaliyeed isugu keenaya in ay horumariyaan xalal fursado wax looga qabanayo caqabadaha horumarineed ee dalka. Xaflad sagootin ah oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa lagu maamuusay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Sierra Leone oo muddo ka howlgalayay gudaha Soomaaliya, si gaar ah qaybta nabad ilaalinta ee ka howlgala Midowga Afrika ee xasilinta taageerada Soomaaliya. Ciyaar kubadda cagta ah oo lagu qabtay garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Kismaayo Axadii ayaa waxaa guusha raacday ciidamada difaaca ee Kenya, iyagoo ku garaacay 2-1 ciidamada Soomaaliya ee Danab, taasoo qayb ka ahayd tartan socday muddo bil ah oo lagu xoojinayay iskaashiga iyo dhiirigelinta howlgalka Midowga Afrika iyo xasilinta taageerada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu ka dambeeyey dagaal ku dhex maray labada dhinac maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay olole gurmud oo degdeg ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada Awdal, Sanaag iyo Saaxil, halkaas oo abaaro daba dheer ay si weyn ugu waxyeeleeyeen nolosha dadka iyo xoolaha. Qaramada Midoobay oo kaashanaysa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 21kii Luulyo qabatay shir heer sare ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo loogu dooday khariirada kala guurka ee la xiriirta garsoorka, cadaaladda iyo xisbiyada ee laamaha amniga, gaar ahaan booliiska iyo ammaanka badda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si cad ugu baaqay qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska inay si fagaare ah ugu dhiidhiyaan xubnaha baarlamaanka UK ee taageeraya aqoonsiga Somaliland,